Meeshaan siyaasadda lagu baandheeyaa, siyaasadda ma arkayse lagu kala warqaadaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, dadka si ay u kala horeeyaan, bal aan usoo qabanna haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Idaacadda dad fara badan oo idaacaddan ma arkayse soo wacay baa saf ku jira. Walaal baa hadda qad ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam, waa dhowahay.
Waay.
Sheekh Aadanow, see tahay?
Waa fiicannahay. Maxaa ku dari lahayd aragtidaada siyaasadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda uu ka jeediyey baarlamanka iyo wixii Kambaala ka dhacay?
Waa Dhegaystay khudbadda, waa dhegaystay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey Uganda ee Kampala. Horta khudbaddaas waxay u ekeed khudbad Soomaaliya in ay u quusgooyeen dadkan loo dhiibay xilka. Dee taasaa matalaysay, ma garatay? Waana waxayna u eg tahay in Soomaali, maaragtay, dee meeshii u dambeysay amnigeedana loola dhiibay Yoweri Museveni. Wixii hadda ka dambeeyana aan lagala tashanayna Xasan. Midaas ani ii soo baxday.
Marka laakiin dadka Xasan Sheekh Maxamuud taageersan waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud qabkii Soomaaliyeed buu ilaaliyey, madax banaanidii buu ma arkaysa macnihii ku fara adeygay, waxaasay ku leeyihin. Marka Xasan meesha ma lagu soo bahdelay mise uu guulaystay? Aragtidaada maxay tahay?
Ani aragtideeda bahdil buu kala soo kulmay meeshaasna. Wuxuu arkay in, maaragtay, dee hal madaxweyne xataa, maaragtay, kale aan kasoo qaybgelin. Asagii meeshii laga rabay inuu dirsado safiir iyo wasiir gaashaandhig, annagu waa ognahay wasiirkiisa gaashaandhigga inuu tiktoker yahay oo dadka u jawaabaya, madaxdii horeeto dalka caynayo. Asagii Xasan kaas hadduu dir lahaa, ceeb baaba kasii dhici lahayd. Marka asagaa gartay inuu, maaragtay, aado, ma garatay? Asagii yaa marka bahdil lasoo kulmay. Marka waaga weyn waa ceebaysan yahaa is dhihi karnaa Xasan.
Baarlamanka marka maanta inuu yidhaahdo dad suudhadh usoo xidhaa jira in shisheeyaha warqad ay u qoraan si dalkan dib uu u noqdo, yuu ula jeedaa baad isleedahay?
Igu celi, Sheekh Aadan, sorry.
Baarlamaanka Soomaaliya dad baa jiruu yidhi markuu ka khudbadaynayay Xasan maantay suudhadh ee usoo xiranaya shisheeyaha inay warqad u qoraan si dalkan dib uu ugu noqdo ama kumeel gaar loogu celiyo, yuu ula jeedaabaa
Dadkaas uu ula jeeda cid kale maa, golaha mustaqbalka iyo cid walba oo dee dadka saamiley la ahayd buu ula jeeday si ay la tahay. Dadkaas buuna maaragta ku dhaga hadlaya, wuxuuna leeyahay dadkaasaa dib u celinaya, balse asagaa dadka dib u celinaya. Sidaa ognahay, markii uu ka soo jeestay xoreyntii khawaariij, markii uu ka soo jeestay dalkan inuu hore u dhaqaaqo oo Xamar keliya uu dalkii ka dhigay, markaasuu dalka qaribmay oo dib u laabtay. Ee ma aha hadda dib inaan u laabano dana noogu jirto, waayo ninkaana meesha iska dhaafinaynaa, kadibna waa soo jabhadeynaynaa dowladdii meeshii aan maaragtay marka horeeta ay joogtaa imaanaysaa, saan rajeynayna Xasan hadduu dhaafo.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ku dhawaaqay Waddani uu iska dhigay, ma aaminsan tahay inuusan shisheeye la shaqaynin, isaga uu nadiif yahay, Waddani uu yahay, ma aaminsan tahay?
La la la, ninkan inuu wadani yahay, wallaahi cunuga xala dhashay baa hataa wejigiisa fiiriyo, wejigiisa wadaninimo kama muuqato, kama muuqato. Nin xataa u damqanayo shacabkiisa, ninkii dadkiisa barakicinaya miyaa wadani ah? Nin dadkiisa, tusaale yaraa, Sheekh Aadan, oo kugu soo qaadanaya.
Ku soco, waa ku
Madaxweynaha Kenya, madaxweynaha dalka Kenya, shacabkiisa dhul intuu u dhisay uuna maaragtay uu u dhahay dhulkan dega, dhulkaas uu kasoo kiciyey dowladda, dhulkan kale ugu bedelay. Ninkan ma doonayo inuu dadkii maaragtay dhulka uu ka barakiciyey uu dhul u dhiso, ma doonayo inuu maaragtay dalkan siduu u wanaagsan ugu dhaqmo. Dalkan nin cadaalad ku dhaqaalaha keena, Sheekh Aadan, ninkan daacad maaha.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka walaalayaalow gacmaha aan iska qabsanno uu leeyahay, hadda ma la aamini karaa mise macnihii lama aamini karo kumeel gaar?
Maya, maya, beesha maanta beesha caalamka leh inaan aamino Xasan iyo beesha caalamka Soomaali maanta maaragtay dhex taagan tahay, ama Xasan inay aaminto oo ay baabaado waxa yar aan haysana ay naga baaba'aan oo asaga sii joogo weligiisna haysto, uuna 5% oo Turkiga asaga nagu haystuu rabaa, 95 kalena Turkiga daldasho, dalkiina meeshiisa dal aan dhaqaaqin, afarta qabqablayaal oo qaaqlayaal media ka qayliso, shidaalka lacagta laga soo qaado la siiyo, la dhaho dalkii waa dhaqaaqay, intaas le inuu kusii jooguu rabaa, ma garatay, Sheekh Aadanow?
Marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud dalkan hore uma wadaayo haddii maanta la garab istaago.
Dalkan nin hore u wada ma aha.
Nin dalkan hor u wado haddii uu yahay, waxaa ognahay ninkan inuu dhahay hore qabiyo ninkeedaa dhammaystiro. Rajaan lahayn, waxaan lehay ninkan dalka maruu soo maray aad niima barakicinayo, aad niima boobaayo, waa yaro dhergan yahay, xoogaa waa dhiigaysaa is lahayn. Ninkii asaas lahayn hadduu xuub siibtayba mar labaaduu barakac iyo dadkii maaragtay inuu shilimaadkii maaragtay dhiigooda shilimaad ka sameeyo bilaabay. Marka waa ku sirannay Farmaajo, maaragtay gacanteeday eedeen dadkii Farmaajo meesha ka bixiyey, gacantooday eedeen. Maantana waa haysataa. Waxaan leeyahay kolley dowlad Allah noo dhaliyo, dowladnimo ma haysana.
Waay, Farmaajo ayaan dhexdaasa wuxuu sheegay maruu shir jaraa'id qabtay, "Xasanow, libaaxaa tahay hadda, laakiin haddii mandate-ku kaa dhamaado bisad baad noqon doontaa iyo bisad wax ka liita." Marka ma moodaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii Farmaajo in uu macnihii ku xaqiiqa noqday?
Waa sax. Farmaajo markii uu dhahahayo adoo bisad ka liito baad na hoos iman doontaa, hadda ogolaaw inaad maaragtay dadkan wax kula leh aad war la furto oo aad la fadhiisato. Meel dheer buu wax ka arkayay. Meeshaan in chapter 7 lagu xukumo ogaa dalkan, in dalkan gacan kaleeto oo annaga aan arkaynin shacabka ay ku jirtuu ogaa, in weligeen maaragtay gacantana lagu hayo ogaa. Waxaasoo dhan Farmaajo isagoo ka dheragsan wuxuu dhahay adigoo maaragtay dee bisad bisad ah hadhow ha noo imaanin. Maantana waa haysataa inuu Kambaala isgeeyey, in amnigii lagala wareegay, in maanta dalka maaragtay amnigiisa Kambaala uu ku xiran yahay si toosa baa noo muuqato. Marka Farmaajo wuxuu sheegaya waa noo soo baxday, ma garat, Sheekh Aadano?
Waaye, iyadoo marxaladan hadda lagu jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud amniga lagala wareegay, siyaasaddiina la leeyahay roadmap aan idiin samaynaynaa, Turkidu awood ma u leedahay Xasan ilaa iyo Lowya Cadde, Geeska Gees, Raas Kamboni iyo Raas Casayr, sida damaca Xasan Sheekh Maxamuud u ah inay u qabato, ma ku guulaysan kartaa?
Maya, mandate la'aan maya, ma dhici karto. Mandate waa ilaa uu helo qof mandate haysta unbay Turkiga hadda la shaqayn kartaa. Hadday isku daydo qof aan mandate haysanin, shacabka Soomaaliyeed hadday ku kacsan yihiin oo reer Koonfur Galbeed F-16kii Turkiga lahaa beesha caalamka loo jeediyey, faylalkii F-16kii duqaymihii ay ka geysatay ay hadda taagan yihiin Qaramada Midoobay, oona lagu maxkamadeyn doono Erdogan markii ay doorashadan electionkan dib maaragtay u qabsoonto. Arrintan aan ka gudubno marxaladda in maxkamadda la koraan rajaynaynaa ee ma dhici karto inuu hadda tallaabadaas labadaas sano uu ku darsaday inay maaragtay usii shaqayso, mid sii soconaysa ma aha. Nin mandate le uu u baahan yahay Erdogan.
Mandate la'aan mandate-ka dhibaayo Xasan. Marka ugu dambayntii, marka innagu haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, waxaan muddo sheegi jirnay in Kambaale ay ku dhammaan doonto haddii Soomaalida ay heshiin weydo. Ma moodaa marka warbixinada aan sii sheegnay Ilaahay awooddiisii darteed in xaqiiqo ay noqotay oo hadda Kambaala bahasha ay isugu biyo shubatay, aan la inkiri karin?
Horta wallaahi horta SMC, maasha Allah, warbaahinta keliya xalaasha ah, warbaahinta aan laaluushka qaadan, warbaahinta dee Soomaali oo idil maanta ay ku xiran tahaad tihiin. Guuleysta xaqa aad mar hore ku adimayseen maanta Ilaahay baa soo birbiriyey. Wixii aad mar hore ka digayseenna maanta waa taagannahay in dib lilii dhegaysto oo dee warkiina hadda wixii ka dambeeya loo fiirsaday noqonaysaa, maadaama goosan goosankiina ee soo baxay, Sheekh Aadanow.
Waay, atooraha lugeeya markii amniga uu ka wareejinaya Xasan Sheekh Daraad, fariin wuxuu u keenay Aadan Madoobe: "Adaa Baydhabo geeyey, waa inuu iscasilaa." Sidaasaa loo geeyey. Maxaa Aadan Madoobe inuu iscasilo cadaadis loogu saaraya Xasan Sheekh Maxamuud bay kula tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga ayuu wataa, macalinka weyn ee atooraha weyn Turkiga inuu meeshaan maaragtay iyo koofiyad gaab ay ku heshiinaynu og yahay. Marka atooraha weyn isagoo koofiyad gaab ku hoos jiro ayuu uga wareeginaya Aadan Madoobe. Ilaa haddana Lafta Gareena aniga u ahay atooraha weyn, Lafta Gareena madaxweyne u asaa aaminsanahay. Lafta Gareena meeshaan uu weli jooga aaminsan yahay Xasan uu geystay oo Xasan uu ku ilaalinayo. Waayo meesha waxa ka socda mooye, ilaa hadda atooraha weyn wuxuu leeyahay aniga Lafta Gareena meeshaan ku ogahay.
Waay, laakiin qaaqlayaashii baraha bulshada, xataa kuwii aan la dareensanayn, waa la gatay. Xasan Sheekh Maxamuud lacaguu siiyey, waxaaba soo haray aniga iyo aan u malaynaa shaksiyaad. Marka ma wadi karaan qaaqlayaashaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiiqadan ku jira inay nuurnuuriyaan oo ay dhahaan shidaalaa lasoo saari, doogaa la gaari, waa la horumari?
Ma arkayse?
Horta Sheekh Aadan, taas ma soconayso.
Ma iibina, ma iibin karaan.
Ma dhici karto. Maya, maya, maya. Qadiyad iyo meeshaan wadaniyad baa taalo. Qaaqle iyo lacag nin la siiyey waa la doogayaa, dacaroon baan dhihi lahaa. Dhulkii shacabka Soomaaliyeed laga boobay, hantidaas haddii in mushaarni liiga qoro aad rabtiin oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed aad ka beeninaysaan, waan ila xisaabtami doonaa. Macalinka Lugeeye, waxaan kaa codsanaynaa dadka inaad maaragtay hadda aad soo sheegtay oo dowladdan maaragtay lacagta ka qaadato inaan si gooni aan indhaha ugu hayno, aan mar walbana noo soo gudbiso magacyadooda, aan la soconno, aan warkiisa iska sii gudbinaan rabnaa si aan u xaqiiqsanin warkiisa oo aan ognaan u ogaano Xasan inuu maaragta u shaqeeyo. Mar walba magacyadooda noo soo gudbi. Hadda waxaan kaa haynaa Cabdi Nuur Iftiin oo ah afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale Shiine oo sidoo kale afhayeenka. Waa badan yihiin, saddexaa noo sheegtay, sagaalaana kaa sugaynaa. Macalinko, aadan kuu salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne.
Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.